Qof naxariis iyo kalgaceel Madaxweyne Xasan Sheekh u haayo oo maamul goboleed oo joogo ma jiro. Waxaan diyaar u nahay inaan la tartano Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan diyaar u nahay Soomaalida inay codkooda ku ceelbaxdo. Haddana kuma laaban karo, kumaba laaban karabo doorasho dadban oo dambe. Qof iyo codaa hortaalo, ama ha helo ama ha waayo. Horeyaa waqti noogu soo dhumay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano iyo bar uu ku darsaday. Meeshii aan joognay meel ka daran uuna sii geeyey. Sanad ha noqoto, sanad iyo bar ha noqoto, wax lagugu daro, laakiin waddankan ooga tag magac iyo karaamo. War annaga waddankan annagaa leh, annaga waxa annaga aanan qabsanin cid noo qabanayso malaha. Puntland iyo Jubbaland madaxweynihii qarankaa tahay, dulqaad iyo tanaasul suubi, la fadhiiso wax meel la dhig. Ha u malaynin inaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadka ka caqli badan tahay. Ha u malaynin inaa anaa dhahay keliya wax ku soconayso. Annaga iyo adiga horta waa xisaabtanka waa noo dambeeya, laakiin shaqa ku hortaala, shaqada ku hortaala annagana inaan ku garab orano ma rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo guddoomiye Cabdi Cabdullaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed, isla markaasna u taagan danaha shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Somaliland, Khatumo, Puntland, Galmudug, Hiiraan State, Banaadir State, Gedo, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir. Waxaan horta aada u mahadcelinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay mowqif, markii loo fiiriyo dhinaca islaamka loo fiiriyo, mowqif adag ayuu qaatay oo ku saabsan garab istaaga wadamada Jaamacadda Carabta ku jiro iyo islaamka. Garab istaaga uu muujiyey meeshaas waa ku faraxsanaanay, aad iyo aadaan ugu faraxsanaanay. Maanta magac iyo karaamo iyo sharaf ayuu ku dhex leeyahay ummadda islaamka oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo marka halkan u sugan yahay calanka Soomaaliya. Wixii siyaasad oo gudaha ee waa iska gooni, dadka noocay doonaan waxay doonaan way sheegi karaan. Saas awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa laba arrin: in maaragtay madaxweynaha Dani iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Jubbaland labadoodaba ay ku sugan yihiin wadanka Imaaraat. Madaxweynahana sida la sheegayo uu kulleyba uun saacado soo socday iyo hal maalin, laba maalin waxay noqotaba uu ku aadan yahay Imaaraat inuu tago, iyadoo halkaas kulleyba uun gobol xaar, wadatashi iyo isu keen iyo dib u heshiisiin ay dowladda Imaaraadka ka sameynayso arrimaha oo maaragtay murugeysan ee labada maamul goboleed iyo madaxweyne dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan boqolaal mar u sheegnay inuu madaxweynihii waddanka waaye, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, inuu tanaasul suubiyo. Tanaasulkaas oo ah Puntland ilaa ay hadda dastuurka moogiye wax kale oo carqalad ah oo maaragtay ay ku hayso Soomaaliya oo waa go-eynaa iyo dhibaato Madaxweyne Xasan Sheekh ummadda ku wadaa iyo ma jirto. Dastuur kale waa wax lagu muransan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh bedelay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna isigana doorashadii dadbaneed uu ka leexday, doorashadii qof iyo cod uu ka leexday, mid dadban uu qabsaday. Wuxuu 100% dhaamaa horta madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ayaga dowladduna waa raaceen, waxna waa loogu daray. Codka oo shacabka Soomaaliyeed ayaga ma matalaan, ayaga kursiga ku fadhiyaan bisay ku matalaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragtay kaga bedesho saddex maamul goboleed uu ku soo daro xisbigiisa, isla markaasna ay ayaga moogii qof kale aan loo ogolaanaynin maamul goboleedyada inay aadaan. Arrintaas asoo ka fiirinaya madaxweynaha, ayagana ay danahooda gaarka ka fiirsanayaan ayay hadda ula joogaan moogihi. Qof naxariis iyo kalgaceel Madaxweyne Xasan Sheekh u haayo oo maamul goboleed oo joogo ma jiro. Anytime, saacad kasto, daqiiqad kasto ayay siyaasaddan isbedeli kartaa. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaynaa Horena ugula talinay, horena baaq ugu soo jeedinay in uu Puntland iyo Jubbaland, asiga madaxweynihii qaranka ee wax badan tanaasul siiwo. Puntland wax weyn maahan, dastuurka waaye. Dastuurkana hadda inta ka dhiman doorasho dadban ma la aadaya la dhahay, qof iyo codaa la aadaa la dhahay. Baarlamaanka waxaa soo dooranayo axsaab siyaasada ku imaanayaan. Xisbigii 28 helo oo kursi ayaa wuxuu noqonayaa xisbi qaran. Madaxweynaha intaas ayuu maaragtay iyo guddiga doorashooyinka ay mareen. Guddiga doorashooyinka abaal fiican aan u haynaa, guddoomiye Cabdikariin, guddiga guddoomiyaha diiwaangelinta, madax ku-xigeenka maaragtay guddoomiye Cabdikariin, dhammaantood shaqo fiican ee ummadda Soomaaliyeed u haayaan. Shaqadaas ay qabteenna waa ku faraxsanaanay. Annaga ka xisbi ahaan Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay inaan la tartanno Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan diyaar u nahnay Soomaalida inay codkooda ku ceelbaxdo. Waxaan diyaar u nahnay qof iyo cod in la aado, heer degmo, heer gobol iyo heer state ilaa iyo heer federaal. Madaxweynaha oo maaragtay guddiga degmooyinka, guddoomiyaha degmada inay axsaab siyaasadeed ku imaadaan, gobolka inuu axsaab siyaasadeed ku imaado, stateka inuu axsaab siyaasadeed ku imaado. Axsaab siyaasadeed markii la leeyahayna waxaa waaye xisbiyadaas tartamayo oo shacabka Soomaaliyeed codkooda ay ku ceelbaxayaan, ay dooranayaan qofkii ayaga markaas ay u arkaan inuu wadanka iyo gobolkaba maslaxo u yahay. Marka hadda waxaa jiro gogoshaan hadda loo fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka waa ku mahadsan yihiin. Kulleyba siyaasadooday ka dhex arkeen waqti xaadirkan inay isu keenaan Soomaalida. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu asiga ayaa ugu sareeya waddanka inuu dulqaad iyo tanaasul sameeyo, siibo Jubbaland. Puntland arrimaheeda dastuurka lay ku xiran yihiin. Jubbaland oo dagaal iyo dhiig ku daatay, in madaxweynaha uu ogolaado. Hadda Puntland, Jubbaland way dhisan tahay, wax problem oo maaragtay oo aan hadda la abuuray oo gada iyo dhinacan ka imaado markii laga reebo, madaxweynaha Jubbaland in laga saxiixo warqad la dhaho doorasho dambe dadban oo dambe ma qabanaysid. Hadda jaa sanad waaba dhamaystay, sanadkii labaadaa sii socda waa maleyna dagaalka intuu socdo waay. Asigo in laga saxiixo tana maaragtay warqad laga saxiixo in doorasho dadban dambe aysan ka dhaceynin. Laakiin hadda uu madaxweynaha uu kala shaqeeyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya inuu kala shaqeeyo in golaha stateka oo Jubbaland laga qabto golo deegaan oo qof iyo code, heer degmo, heer gobol, heer statekana marka allaalayo maalinka uu dhamaysto, sida hadda madaxweyne Deni uu yahay camal, in ay asigana maalinkaas ay noqoto golihii deegaanka oo dhisan, gobolkii oo dhisan, statekii markaas uu imaado. Hadda madaxweyne Deni kuma laaban karo, kumaba laaban karabo doorasho dadban oo dambe. Qof iyo codaa hortaalo, ama ha helo ama ha waayo. In madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanaynaa inuu talada uu asigana sidaasoo kale waddadaas la marsiiyo Jubbaland si fudud, nabadgelyo leh, dhiig ku daadanin. Annaga axsaab siyaasadeed ahaana noola fasaxo inaan Jubbaland oo dhan iska diiwaan gelino, xisbiyadeena tagno, xafiisyadeena ka furano. Annaga xisbi ahaan waa nooga furnaa Kismaayo, wuu nooga furnaa. Mar labaad aan dib usii furno degmooyinka kale oo maaragtay oo Jubbaland aan gaarno. Arrintan waa arrin fiican, waan bogaadineynaa ka xisbi ahaan, waa soo dhaweyneynaa. Guddiga doorashooyinka waxaan leenahanay ayagana qeybtooda ha ka qaataan in maaragtay maamulkan oo Jubbaland qof iyo cod heer degmo iyo heer gobol iyo heer state inay ka shaqeeyaan. Waqti waa haysanaa, talo dambe iyo dagaal dambe meeshaasuu nooga harayaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahanay fursaddan waa fursad qaaliya, waa inuu ka faa'iidaystaa madaxweynaha.
Arrinta oo dastuurka iyo Jubbaland, Puntland ku saabsan, haddii Puntland waxay joogtaa ilaa iyo heer degmo, heer gobol iyo heer state u soo socdo in dowladda Soomaaliya kala shaqayso. Khilaafkan, isdabajiidkan, maalin walbo dhiig Soomaali ku daadanaya, nin walaalo Soomaali ku gabar Soomaaliyeed asaay ku qaadayso, ilmo Soomaaliyeed ku agoontoomaya, arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay cimrina waa ku jirtaa, 2 sanana Ilaahay calaf waa kugu daray. Wax allaale iyo wixii waddankan oo adi aad maaragtay xaquuq iyo sharaf iyo karaamo ku laheyd, si ay inta dhiman kugu dhamaystiranto, ogolow in Puntland iyo Jubbaland aad miiska wada hadalka la fadhiisato. Wax badan oo sida hadda kuwii samate bixinta oo cid ay matalaan aysan jirin aad u maqashay oo 42 xisbi aad dhulka ugu duugtay, taladooda aad diiday. Madaxweyne, waxaan leenahay annaga iyo adiga horta waa xisaabtanka waa noo dambeeya, laakiin shaqa ku hortaala, shaqada ku hortaala annagana inaan ku garab orano ma rabno, laakiin karaamo iyo sharaf aa u hayso ururada siyaasadda Soomaaliyeed ee 42da ee diiwaan gashan horena u jiray iyo 10kii cusbaa iyo kuwa cusboo hadda gadaal ka imaaday, wax karaamo iyo sharaf aa u hayso ma laha. Waxaa ka karaamo saraysiisa nimanka ismagacaabay ee former president iyo former prime minister iyo former speaker ahaa ayaa ka karaamo siisa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan taas maskaxdooda waa ku hayaan, waa ka dheragsan yihiin, waa ku fahamsan yihiin. Ha u malaynin inaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadka ka caqli badan tahay. Ha u malaynin inaa anaa dhahay keliya ay wax ku soconayso. Anaa nin dhahayna rag waa iska saaray. Hadda waxaan taladeena ku siinaynaa la fadhiiso. Intaasoo marna meeshaan idaacadaha waa kuu soo maraynay. Puntland iyo Jubbaland madaxweynihii qarankaa tahay, dulqaad iyo tanaasul suubi, la fadhiiso, wax meel la dhig. Annaga waxaa diyaar u nahnay ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed haddaan nahnay, wakti damba intuu naga dhumi lahaa, hadda wakti ha naga dhumo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gurbaanka u tumayaa uu Eritrea, Jabuuti, Casmaro, Itoobiya, meel walba u tagayaa oo qolo walbaba sidii jirjirooliya camal markii la taabto kalarkoodu yeelana, blue, cadaan, jaale, jirjiroolaha saas waay, geedku koro uu ku kalar yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisii siyaasadda jirjiroolahay noqotay. Marka waxaan leenahay waxba kama qabno haddii wanaag iyo dulqaad iyo tanaasul aa noogu subiso oo Puntland aa keento oo Jubbaland aa keento, kana seexdo in doorasho dadban dambe aanan la aadeynin. Puntland waaba diyaar, Madaxweyne Deni, qof iyo cod gobolka Puntland, dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya iyo stateka Puntland saasay ku wada soconayaan. Waxa yaroo oo laisku haysto waxaa waa wax yaroo micno leh. Jubbaland inaa xaalisaan kaa rabnaa. Labo, madaxweynaha waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, weli siiba hadda groupka oo samate bixinta ka haray ragga dhahayo, samate bixin maahan, waa cadiyo ama ku cuni ama ku ceebee ku ciidee. Madaxweynaha gruub badan oo hadda aan ugu mahad celinayno, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo ay ka mid yihiin, waa aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waxaan arkaya hadda Saacid iyo ninka la dhahay Taabid oo Eritrea tegey. War annaga waddankan annagaa leh, annaga waxa annaga aanan qabsanin cid noo qabanayso ma lahan. Waxaan annaga raali ka wada noqonin oo Soomaalinimo, muslimnimo, family ahaan aanan raali ooga noqonin, qof shisheeye nama magacsiin karo. Bal hadda uun nimankaas magacay iska qaadeen, Taabid iyo muxuu ahaa oo u tegey Casmara tegey, magacii karaamadii sharafta iska qaadeen. Madaxweynaha qoladii oo xoogaa isku xumaadaan, haddii Abiy maanta isku xumaadaan, qolaa baxayso, Abiy u tegaysaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha xoogaa yar xurguf dhex marto, qolaa baxayso, Ismaaciil Cumar Geele u tegaya. Haddii Masar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh danaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya, si qofba si uu arkee ay isxumaadaan, waa loo dabamaraa. Waxaas waa dhaqan xumo, siyaasadna maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa dadaal, waa dadaashay. Qofkan markuu shaqo u tago wax badanna waa haleenaa, wax badanna waa wanaajinaa. Annaga waxaa wax kasta noogu fulan, noogu filan, kugu raaceynaa.
Sanad ha noqoto, sanad iyo bar ha noqoto, wax lagugu daro, laakiin waddankan ooga tag magac iyo karaamo. Guddiga doorashooyinka waa guddi very professional. Guddoomiye Cabdikariin shaqo fiican uu qabtay, ku-xigeenkiisa sidoo kale, guddiga doorashooyinka sidoo kale, guddoomiyaha guddiga diiwaangeliyaha waa nin expert ah oo kow aan isla soo bilownay waaye. Waa la furay hadda, waxaa la furay diiwaangelinta toddoba degmo. Ani waxaan jeclaan lahaa guddiga doorashooyinkana aan ku maaragtay dhiirigelinaya in 15 beri iyo wax lamida aan dadka lagu diiwaangelinin, Octoobar oo dhan la dhamaysto, November annaga golaha deegaanka aan aadno. Qolooyinkan cusub iyo qolada kale aan rajo ka qabno inay kusoo biiraan axsaabta siyaasadda si ay dadkooda u diiwaangeliyaan, dadkii hore oo fursad waayena ay ooga faa'iidaystaan. Marka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka, aniga tan madaxweynahana waxaan ka codsanaya inuu Puntland iyo Jubbaland soo dhaweeyo, dulqaad iyo tanaasulna suubiyo. Guddiga doorashooyinka waa in ay ku daraan hal bil, waxaan dhameen waayo. Waxaas ma ahan wax oo maamulku ciyaar waayo. Annaga waxaan soo jeedinaynaa, annagoo u daneynayno shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, in guddiga doorashooyinka ay ku daraan ilaa iyo Octoobar meeshii ay dhahayeen waxaan ka adeynaa qof iyo cod golaha deegaanka, in maaragta diiwaangelinta ay dib u furaan ilaa iyo Octoobar. November aan aadno doorasho golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinkana taasaan ka codsanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, fadlan hal sano ha lagugu daro, 2 sano ha lagugu daro, hal sano iyo bar ha lagugu daro, waxay lagugu daray ha lagugu daro, laakiin noqo madaxweyne magac iyo maamuus ooga taga ummadda Soomaaliyeed oo qof iyo cod heer degmo, heer gobol, heer state iyo heer federaal gaarsiiyo. Hadda axsaab siyaasada lagu imaanaa baarlamaanka meesha uu sareeyo Soomaalida dhan baarlamaanka fiirinaya, war guriga hoosaa laga soo dhisaa. Madaxweynaha waqti aan siino, guddiga doorashooyinka waqti aan siino, golaha deegaanka aan dhisno degdeg, heer gobol aan ku xijino degdeg, heer state aan ku xijino degdeg, kadibna doorashadii oo diyaar loo wada yaalo, bisil yahay, oo qof qof jeeb uu u jiro aysan jirin, aan aadno federaalka. Marka madaxweynaha in waqti loogu daro ani waa urur si ahaan waa qabnaa. Horeyaa waqti noogu soo dhumay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sano iyo bar uu ku darsaday, meeshii aan joognay meel ka daran uuna sii geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda stepka koowaad uu qaaday, golihii deegaanka iyo diiwaangelin uu bilaabay. Hal sano iyo bar hadduu ku darsado, waxaan filayaa wax problemna inaan la arkaynin, golaha deegaanka ku dhisi karno heer degmo iyo heer gobol. Stateyadan hadda oo Galmudug, Hiiraan State iyo Banaadir State iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo na lagu soo dhiso maamulkooda, saas lagu soo dhiso. Dhinaca kalena waxaa ka dhismaayo oo waqtigooda dhammaan doonaa Puntland, oo ayagana markaas heer federaal isku soo sharaxi doono. Jubbalandna inta u dhiman aan ka dhamaystirno heer degmo iyo heer gobol. Jaa hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa u dhiman 2 sano miya, 3 sano u dhiman. 3da sano waxqabad taaban karo in loola imaado. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxaan leenahanay waa madaxweynaha waa ku garab taaganaanay. Ra-iisul wasaaraha shaqo fiican u qabtay, waana ku ammaanan yahay shaqadiisa. Dadka annaga ma fiirinayno ra-iisul wasaaraha waxa wuxuu loyal u yahay madaxweynaha, ma fiirinayno. Ra-iisul wasaaraha waa kaabagalaas. Kaabagalaskana markii maaragtay maamulka oo iskuulka ka sarreeyo, madaxweynihii maamulkii waayo. Laakiin kaabagalaaska muxuu xukumaa waaye? Ardadii dhan u xukumaa waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay la xisaabtanka uu madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse la xisaabtamayo golihiisa wasiirada. Aad baan u dhiirigelinaya samarka iyo dulqaadka, wax walba oo la dhahana uu ugu dulqaadanayo baraha bulshadana waa oo ku ammaanaya ra-iisul wasaare Xamse. Waa ra-iisul wasaaraha keliya ee markii laga reebo ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas tegey gobolada intooda badan, siiba gobolka Hiiraan. Cabdiweli Gaas iyo asiga unbaa tegey gobolka Hiiraan. Rooble iyo Khayre iyo Waxaan dhan aa ujeedaan qof tegey ma lahan, Hiiraan tegey ma lahan. Waa ku ammaanaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Kulleyba shaqada uu qabtayna shaqooyin badan oo fiican u qabtay. Annaga waa inaan wanaagga fiirinaa. Xumaanta qof kale haddaan dabagalno, aakhirana ma jirno, adduunna ma jirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Guddoomiye Cabdi Cabdullaahi Xaashi Seed, guddoomiyaha Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Fadlan u istaag danta diinta, dalka iyo dadka.